Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Anigoo Sacdiye Garabe ee la socodsiin doono qodobada wararka aan idiin heynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada Midowga Yurub. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay doorashooyinka, islamar ahaantaana uu baaq u diray shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Sundule ayaa ka hadlay afduub xali loo geystay isagii wafdi uu la socday deegaanka Xudun. Dad ku dhaawacmay rasaas ay maanta fureen booliska ciidamo ka tirsan gobolka Togdheer. Intaa waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan isagoo faahfaahsan, balse haatan kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada Midowga Yurub, sida faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu kulankani la qaatay wakiilo ka socday in ka badan 10 dowladood oo ka tirsan Midowga Yurub, iyadoona ra-iisul wasaaraha iyo wafuudani ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo quseeya Soomaaliya, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu uga dalbaday wafdigani waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya uga baahan tahay Midowga Yurub, iyagoona qaar ka mida wakiilada wadamada Midowga Yurub ee kulanka ka qayb qaadanayay ay ballan qaadeen in muddo 2 toddobaad gudaheeda ay aqoonsanayaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalkooda si xiriir toos ay ula yeeshaan dowladda rasmiga ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa kulanka kadib sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo wafdigani.
Dhowr iyo toban dowlo wakiiladoodii EU-da waxaan isugu nimid maantay. Qodobada kale oo muhimka ahaa baan rabaa inaan ku daro oo la sheegay, dowlado ilaa lix toddoba ah markii waxay carabaabeen markiiba inay ka shaqeynayaan week or two inay safaaradihii ku aqoonsanayaan. Waxyaalo muhiim ood u baahantihiin weeye accreditation, waayo ma nihin TFG. Dowladahaas West iyo East Europe way ahaayeen, waxay ka shaqeynayaan inay soo celinayaan ballanqaadka ugu horreeyey safaaradihii xiriirka tooska ahaa iyo bilateralka. Waxaa kale oo uu ka hadlay muxuu ahay prime ministerku virusiga issuegiisa si fiican baa looga hadlay. Maaha keliya inaan qof eryanayno, ilmo doon wax ku eryanaya, laakiin waxaan raadinaynaa root cause-ka, dhibku meeshuu ka yimid. Wuxuu noqon karaa dhaqaalo darro, wuxuu noqon karaa criminal dad ah, laakiin inaan rootka xalino, xididada inaan xalino, maaha inaan keliya hal qof eryano. Waxaa kaloo muhiim ahaa oo la address gareeyey xoojinta nabadgelyadu. Xoojinta nabadgelyadu laba shay ay muhiim u tahay ummaddan horumarkeeda Soomaaliyeed, number one. Number two, mujtamaca caalamka oo noo yimaada si safely ana hawshooda u qabsada.
Ergeyga Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Michele Cervone oo isna saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyeen xukuumaddiisa cusub, ayna ku bogaadiyeen xukuumadda uu soo xulay qaabka tirada yar tayadana leh, si weynna uga dhex muuqdaan haweenka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ka dhagaysteen dalabka iyo waxyaabaha muhiimadda koowaad u ah xukuumaddiisa.
For having formed such a lean government with competent people and with a significant women component in the government. We had the opportunity today to listen from the Prime Minister What were his priorities, his work program. We also reassured the Prime Minister and the government that in this time, when the government is facing multiple challenges, the European Union will be by its side. We will be supporting the priorities.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isna aad u soo dhoweeyey natiijooyinkii ka soo baxay kulamadani, isagoona tilmaamay in xiriirkii u bedelmay si wanaagsan oo ay ku jirto iskaashiga Soomaalida iyo beesha caalamkaba.
Inay Soomaaliya wakhtigeedan adag garab istaagaan dhan walba, ay ku ballan qaadeen inay dhan walba, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada iyo xagga nabaddaba, ay Soomaaliya si buuxda ugu taageeri doonaan bay baanu maanta galnay. Sidoo kale waxay noo muujiyeen waxyaabo badan oo ay ka muuqato in xiriirkii uu isu bedelay si wanaagsan oo dan dadka Soomaalida iyo iskaashiga caalamkaba dan u ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Dhankayaga waxaa ka soo qayb gashay shirkaas xukuumadda in ka badan kala bar ayaa ka soo qayb gashay. Waxaanu muujinay oonu ka akrinay halkaas statement official ah oo sheegaysa waxa barnaamijka dowladda iyadu uu yahay. Waxaanu ballan qaadnay iskaashi buuxa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u shaqeeyo iskaashiga dalka iyo dadkeenna iyo horumarka dadkeenna, wayna ka soo baxaan natiijo loo aayo.
Wafuudda heerka caalamiya iska soo dabagaaraysa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa bilooyinkan dambeba waxay ahaayeen kuwo wada hadal dheeriya kala yeelanaya madaxda dowladda qaabkay waxdaqabsi ula samaysan lahaayeen beesha caalamka, iyadoona wafuudda intooda badan ay ballan qaadayaan in si markaani maadaama dowladdii Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaar loona gudbay dowlad dhammaystiran, ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay wax badan kala qabtaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta ka hadlay doorashooyinka soconaya, isagoo dhinaca kalena baaq u diray shacabka. Sida faahfaahintan oo mar kale Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa talo iyo dardaaran ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maalinimada berri ah loo dareeri doono waxaa uu soo jeediyey shacbiga reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashada soo socota ee maalinimada berriya la geli doono, isagoo shacabka ugu baaqay inay si nabadgelyo ah u galaan, codkoodana ay u dhiibtaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka kala duwan ee qaranka, saxaafadda, xisbiyada iyo ururada bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel, waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, nabadgelyada isu kaashada. Nabadgelyadu waa raasamaalkii qarankani haysto ee meel ha looga soo wada jeesto. Qof kastooba xil baa kaa saaran nabadgelyada, waa dantiina ee ilaashada. Somaliland waxay ku soo martay xilliyo adag oo cadowgeeduna inta ka badnaa. Maanta waxaa jamhuuriyaddu ku taagan tahay tiirar adag oo aan la liicin karin. Cabsina kama qabno cadow dibadeed oo jiritaankeenna iyo midnimadeeda waxyeeleeya. Waxaanu leenahay shacbi iyo ciidan heegan u ah inay ka difaacaan cid kasta oo kusoo gardaroota.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay ururada iyo axsaabta ku tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland in ay u hoggaansamaan natiijada ka soo baxda doorashadaasi.
Aniga xisbigaygu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu aqbali doono natiijada doorashada. Xisbiyada iyo ururada waxaan ugu baaqaynaa inay aqbalaan wixii ka soo baxaa, sharcigana u hoggaansamaan, una hambalyeynayaan ciddii ku guulaysata dalkan mas-uuliyaddiisa, sharciyadiisa, nabadgelyadiisa. Anigaa xilkiisu ii saaran yahay. Mana aqbali doono ciddii sharciga ku xadgudubta, ciddii nabadgelyada dhaawacda. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay codkiina si xor iyo xalaala u dhiibta, ciddii aad garataana siiya. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada oo ilaashada nabadgelyada. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ilaashada qarannimada.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, isagoo halkaasina kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Augustine Mahiga oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo Augustine Mahiga ayaa kulan muddo qaatay waxa ay ku wada qaateen xafiiska madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaana kulan dheer maanta ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wada hadleen guud ahaan xiriirka ka dhexeeya UN-ta iyo Somaliland iyo wada shaqaynta iyo barnaamijka xagga doorashooyinka ee dalka maanta ka socda. Ambassador Mahiga wuxuu halkan maanta u joogaa in uu bulshada reer Somaliland kala qayb galo, markhaatina ka noqdo doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka berita haddii aan laydmo ka bilaabmaya. Waxaa kaloo u yimid arrimo kale oo xagga wada shaqaynta iyo siyaasadaba iyo xiriirkaba leh oo uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena Augustine Mahiga, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisan, isagoo ujeeddada socdaalkiisan inta ugu muhiimsanna ku sheegay inay tahay inuu goobjoog ka ahaado doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ee maalinimada berri ah loo dareeri doono. Sidoo kale Augustine Mahiga waxa uu soo hadal qaaday oo uu raaligelin ka bixiyey warqad si qalada sida uu sheegay xafiiskiisa uga soo baxday oo loo isticmaalay saxeexiisa, taasi oo uu guud ahaanba raaligelin ka bixiyey Somaliland.
Understand to be in Hargeisa again after several months and accept responsibility for a letter which came from my office to the president with a gross clerical mistake. I've told the president that the day the letter was written, sent and signed electronically.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Hargeysa imaado 7 bilood kadib. Waxaan raaligelin ka bixinayaa warqad si qaldan uga soo baxday xafiiskayga, taasi oo saxeexayga loo isticmaalay si khaldan, waxaanay ahayd khalad aad u weyn. Waxaan u qoomamaynayaa si qoto dheer arrinkaasi, waxaanan ka raaligelinayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxweynahooga.
Maaha markii ugu horreysay ee wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland uu soo gaadho magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxa ay kaga bedelan tahay ayaa la odhan karaa booqashooyinka hore ee uu ku imaan jiray Somaliland, iyada oo maalinimada beriya loo dareeri doono codbixintii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Hay-adaha amniga qaranka ayaa bilaabay fulinta awaamiirtii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadaneed sugidda amniga. Sida faahfaahinta warkan ee Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo muddooyinkan waday howlgallo ay ku sugayaan ammaanka ayaa maanta wadooyinka Muqdisho waxay ka sameeyeen baaritaano iyo qaadista goobaha aan sharciga ahayn ee ciidamada dowladda gawaarida uga qaadaan lacago ay ku sheegeen canshuuro iyo ciidamada milatariga ay hubka ku dhex watay wadooyinka Muqdisho. Ciidamada ayaa howlgalkooda sidoo kale waxay kusoo qabteen dhalinyaro ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyagoona baaraya gawaarida isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho iyo suuqyada qaarkood. Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, ayaa howlgalkoodii maanta ku tilmaamay oofinta awaamiirta madaxweynaha ee ku aadan in la sugo ammaanka Muqdisho.
Howlgalkan ballaaran ee aan ka qaadnay magaalada Muqdisho, khaasatan 16-ka degmo, isbaarooyinkii yaallay iyo meelo muhiima oo aan tagnay oo aan ka soo qabannay kooxaha Al-Shabaab iyo Alqaacida. Howlgalkaani wuxuu ahaa tusaalihii madaxweynaha iyo talooyinkii uu faray oo ahaa in la qabto dadka ay isbaarada u taalo, in la qabto dadka dadka dhibaya, in wax laga qabto kuwa Al-Shabaab iyo Alqaacido oo magaalada Muqdisho dhibaatada ku haya. Marka howlgalkaani wuxuu isugu jiraa laba qaybood, labadaas qaybood oo ah isbaarooyin yaallay magaalada Muqdisho oo aan ku soo qabannay dadkii isbaarooyinkaas iyo qoryahoodiiba, iyo dad Al-Shabaab iyo Alqaacida ah oo aanu xog aanu helnay aan ugu tagnay goobahoodii ama saldhigyadoodii ay joogeen.
Waxaad u jeedaan hubkan, waxaad u jeedaan dharkii tuutaha ahaa, waxaad u jeedaan rasaastii ay haysteen. Intaba waxaan ka soo qabannay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ama cadowgii muslimka. Ma aha dadkaani dad la dhayalsan karo, waa dad dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Annaga ahaanna hay-adda nabad sugidda waxaa ka go'an in ay wax cad ka qabato. Dadkaani waa dad u baahan in si wadajir ah looga wartago, in si wadajir ah wax looga qabto.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya Deeqa Cabdiqaadir iyo dadka degan degmadaasi oo kulan isugu yimid ayaa sheegay inay taageersan yihiin in la baneeyo goobaha ay leedahay dowladda, iyagoona kasoo horjeestay in la iibiyo goobihii wax lagu baran jiray.
Maanta waxaan iskugu nimid waxay tahay in la taageero go'aamadii ka soo baxay dowladda dhexe, ugu horreeyay madaxweynaheennii. Waxaan rabnaa, waa aragteen, wuxuu dhahay madaxweynaha qodobadii uu soo saaray oo ahay amniga iyo nadaafadda iyo xarumaha dowladda in la banneeyo. Xarumaha dowladda in la banneeyo inta qoraxda taagan ee maanta dan ugu jirta, sababta ah hooyooyinka maanta horteenna taagan degmada waxay ugu shaqeeyaan voluntary, cid mishaar siisa ma jirto. Qofka hadda aaminsan asoo darees wato inuu qabiil iskool dowladda leedahay kor istaago oo barbagaan sameeyo oo uu dhaho maamulka waxay ka gateen Turki, Turki ma gadan karo iskoolka, maamulka degmada ma gadan karo, kan gobolka Banaadir ma gadan karo. Iskoolka waxaa loo dhisay waxay tahay in ay ku nacfiyaan ardayda inay wax ku bartaan. Iskoolada waa ogeedeen waagii hore lacag lagama qaadan jirin. Maanta iskool kasta hay-adaha inta dayactiratay waxay la dhex fadhisaa $20 iyo $10.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Jaamac Dabraani.
Kulankan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Sam Ongeri ayaa looga hadlay xiriirada nooc walbale ee ka dhexeeya labada dal. Inkastoo kulanka ay si gaara u wada qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, ayaa haddana waxyaabihii kasoo baxay lagu sheegay war-saxaafadeed uu wariyaasha u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri oo ay dhinac fadhiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Sam Ongeri, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, ka hor intuusan akhrin war-saxaafadeedka ay soo wada saareen isaga iyo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu wariyaasha u sheegay sida ay Kenya ula dhacsan tahay horumarka dhinac walba leh ee ka socda Soomaaliya.
I want everybody to know that Kenya and Somalia are traditional cultural friends. What has happened in Somalia is a great moment for all of us, that Somalia is back to its heels.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Kenya Sam Ongeri ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiibo iyo isku dhaqan ah, isagoo sheegay horumarka Soomaaliya ka socda inuu yahay wax aada ugu weyn in Soomaaliya ay dib u soo laabatay, isagoo sidoo kale xusay in wadamada gobolka oo Kenya qayb ay ka tahay ay door muhiima ka ciyaareen horumarka ammaanka iyo dhinacyada kale leh ee dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri ayaa war-saxaafadeedka ay soo wada saareen dhiggiisa Soomaaliya ku sheegay inay isla afgarteen arrimo badan oo la xiriira xiriirada labada dal ka dhexeeya ee nooc walba leh oo ay ugu horeeyaan ammaanka iyo dhaqaalaha.
The two ministers also reiterated the importance of realizing peace, security and stability in Somalia.
Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey xaqiijinta nabadda, ammaanka iyo deganaanshaha Soomaaliya iyo inay arrintaasi ka wada shaqeeyaan. Sam Ongeri ayaa sheegay in wadahadalka Kenya iyo Soomaaliya dhex maray ay dulucdiisu ahayd sidii hore loogu sii socodsiin lahaa isxufaysiga labada dal ka dhexeeya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la qaadatay ra-iisul wasaaraha dalkan Kenya Raila Odinga oo ay ku booqatay xafiiskiisa. Markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen ayaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ka hadashay waxyaabahay ka wada hadleen iyada iyo madaxda Kenya.
Waxaanu ka wada hadalnay heshiisyo fara badan oo hore u jiray inaan dib u cusboonaysiino. Waxaanu ka wada heshiinay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno, in ganacsigii Soomaaliya iyo Kenya laysu furo, in laba dal oo walaalo oo wada shaqeeyo oo cooperation badan yeesha inaanu magaranaysaa yeelano. Waxaa kale oo ay marti qaadayaan inuu madaxweynuhu si official u yimaado si weyn oo waxay noo soo dhaweeyeen aan la xadidi karin. Marka aad iyo aad bay Kenya u mahadsan tahay. Waxaanu ka wada hadalnay meelaha xasaasiga ah ee iminka dhibaatooyinka yaryar ka taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay boqosho ku timaado dalkan Kenya tan iyo markii la magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna la filayaa inuu dalkan Kenya soo gaaro maalmaha soo socda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Madaxda ugu sareysa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Faysal Caseer Maxamed.
Kulankan wadatashiga ah oo ay iskugu yimaadeen maamulada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Gedo iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii maamul loo dhan yahay loogu samayn lahaa guud ahaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen maamulka dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Yuusuf Xeefow, gudoomiyaha gobolka Gedo ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cayduruus Sayid Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Axmed Sheekh Aadan Dheere, gudoomiyaha saddexda gole ee gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waa kuwaana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay oo ka warbixinaya waxa ay iskugu yimaadeen.
Waxaan rabaa marka koowaad, shirkan hadafkiisa koowaad wuxuu ahaa in ay isku warsadaan gobollada howlaha ciidan ka socdaan ee ay ka wado culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, sida gobollada dhexe, gobollada koonfureed iyo Banaadir. Waana daafur, sida uu u sheegay saaxiibkay guddoomiye Caydaruus. Waxaana rabnaa in aan ogeysiino dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba, kow, in hadafkaagu yahay inaanu taageerno, garabna galno dowladda Soomaaliya. Labo, in aan samayno isku xirka iyo midaynta qaybaha hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo siday ula jaan qaadi lahaayeen nidaamka dowladeed ee federaalka ah ee ka baxay ku-meelgaarnimadii.
Sheekh Sujaayaha ayaa isugu kaana yeeray. Ahlu Sunna waxaan rabnaa uu yidhi inay boorka iska jafto, midowdo, wixii laama ahee farqi ah ku jira laga bixiyo, hal waddan laga dhigo. Waxaan qorshaysanay barnaamij ah maamulada iyo majaalista iyo sijaayaadka iyo nimanka, maxaa la yihahdaa, mudarisiinta ah inaan u kala qaybino, oo wixii maamul iyo qori qaaday ama siyaasad ku jirana ay gaar usoo saaraan barnaamijyadooda iyo qorshayaashooda, wixii tijaayaad iyo nidaamkaas iyo jikooyin ku saabsan ay sidoo usoo istaajiyaan barnaamijkooda. Dan aan isku tolno oo ka soo saarno image guud Ahlusunna Waljamaaca, isbeddelka yimid, kala guurka dalka uu galay la qabsada oo ku meeleysma, ku milma. Waxaad ogtihiin dalku inuu isbeddel galay. Wiilka qoriga wata magaca Ahlu Sunna wata, shabaabku shaatiga Ahlu Sunna kula gashanayn marka. Haddaan hadda xal la helin oon isbeddel dhaba la helin oo wiilka qoriga wata aan la meelayn, wuxuu halis u yahay magacaaga inuu dhib lagu geysto.
Waxaan isugu nimid Ahlu Sunna inay caddayso wax khilaaf la yidhaahda inuusan ka jirin saddexda aag ee dagaalada ay ka wadeen oo ahayd Galgaduud, Banaadir, gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Gada ah. Aan ka wada soconno saddexdii maamul ay meesha ku dhan yihiin. Gogoshaana mid go-aan lagu gaaray maahane, waa gogol fur wada hadal aayaha dambe ee Ahlu Sunnati Waljamaaca in looga wada hadlo, bacdamaa kumeel gaarkii laga baxay, dowladda Soomaaliya ay ka baxday, loona gudbay dowlad federaal ah, in aan annagana soo bandhigno qorshayaashanada waxqabad ee aan dowladda wax kula qaybsan lahayn.
Kulan lagu midaynayo Ahlusunna Waljamaaca mowqifkeeda iyo fikirkeeda iyo hadafkeeda, isaga warsanayo waxqabadkeedii iyo wanaageedii muddo badan ka bacdi markii Ahlusunna Waljamaaca ay ku jirtay la dagaalanka kooxaha xag jirka ah oo dalka iyo diinta kusoo duulay, inaan bal annagu saddexdii gobol isaga nimaadno, gobolladii dhexe iyo Muqdisho iyo Gadaba.
Kulankan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiin ka kala socday gobolada dhexe, Gedo iyo Banaadir ayaa waxay ujeedadiisu ahayd in lagu caddeeyo in wax khilaafa uu ka dhex jirin maamulka Ahlusunna Waljamaaca gudihiisa iyo sidii maamulka ula jaan qaadi lahaa dowladda cusub ee Soomaaliya. Faysal Caseer, Somali Channel, Muqdisho.
Lix qof ayaa ku dhaawacmay rasaas ay maanta ciidamo ka tirsan booliska gobolka Togdheer ay ku fureen dadweyne kasoo gadooday xarunta guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobolkaasi Togdheer. Sida faahfaahinta warkaa inoogu soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo Burco inooga soo warama.
Lix qof ayaa ku dhaawacmay taashiirad rasaas oo ay maanta ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay ku fureen qaar ka tirsan howlwadeenadii Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee ka howlgeli lahaa goobaha kala duwan ee codbixinta. Waxaana rasaastana ay ka dhalatay kadib markii ay dadkaasi howlwadeennada ee ka howlgelaya doorashada ay ku soo buuqeen goobta Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Waxaana haatan lagu dabiibayaa dhaawacyada lixda qof cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana maraan maanta booqanay goobta ay dhacdadani ka dhacday halkaasi kaga warbixiyey wixii ay indhahooda ku arkeen qaar ka tirsan dadkii goobjoogayaasha ahaa.
Intaa kadib waxaa dhacday annagoo ku sugan goobtan ayaa ciidanka biliisku ay dadkii ishortubeen, kadibna waxay damceen inay dadkii dib uga saaraan. Kadibna askartii kuwa ka midaba waxay sameeyeen inay dadkii rasaas u adeegsadaan ay ku ridaan. Markaa saasay wax u dhaceen. Anaguna goobjoog baan runtii waan isku dhaweyn ka lugta kaga dhacday, anaana wax ka qaaday, dee saasay wax u dhaceen.
Dhinaca kalena maraan la xidhiidhnay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa isagu guud ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo falkani, waxaana tan iyo xalay ilaa maanta ka ambabaxayay magaalada Burco kooxaha kala duwan ee ka howlgelaya doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo kusii jeeda deegaamada ay codbixintu ka dhacayso ee guud ahaanba gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina dhacdadani maanta ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay ku dhaawaceen lixda qof ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli sidoo kale gobolka Sanaag iyo goobo kale lagu soo sheegayo rabshado inay ka dhaceen. Dhinaca kalena Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco kaga hadlay arrimaha doorashada, islamarkaana ugu baaqay shacbiga Somaliland ilaalinta nabadgelyada iyo in doorashadaasi inay si cadaalada ku dhacdo.
Kolley insha Allahu tacaala Ilaahay baa ku mahadle, waxaan soo dhammaaday ololihii doorashada, wuxuu ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaa la gelayaa codayntii. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland inay ku ololeeyeen oo ay hawshooda ku dhammaystireen si silmi oo nabadgelyaah. Hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan baaq dheer oo cod dheer ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland maalmaha yar ee hadhay ee bisha 28-keeda ah inay ku codeeyaan si silmiya oo nabadgelyo ah. Ururadana waxaan ugu baaqayaa inay ku qancaan wixii natiijo ah, hadday xildhibaanada soo sharaxya tahay iyo hadday ururada tahayba, oo nabadgelyada cid khaasa danu ma aha ee dhammaan ummadoo dhan bay dan u tahay. Hantida qura ama raasamaalka qura ee reer Somaliland maanta gacanta ku haya waa nabadgelyo. Nabadgelyadana inaan ilaashano waa mid muqadas ah.
Dhinaca kalena waxa uu suldaanku ka hadlay musharaxiinta ka soo jeeda beelaha Gabooye ee ka qaybgelaya tartanka doorashada golaha deegaanka ee xilligani.
Waxaan runtii la hadlayaa anigoo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, khaasatan ka soo jeeda beelaha Gabooye, inay maanta fursad u ahayd inay isa soo sharaxaan oo ay isdhinac istaagaan ummadda khayrkooda la sharaxan. Laakiin waxaa nasiib daro ah in gobol kasta ismuug muux dhaafiyeen. Waxa laynoo ogol yahayna waa garanaynaa. Anu waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa musharaxiinta, ama ha noqdaan gobolka Hargeysa ama ha noqdaan gobolka Burco ama ha noqdaan gobollada kale, in la isku tanaasulo oo beesha loo daneeyo oo xal xildhibaano qura la soo saaro. Haddii laasina aad diideen xildhibaanada, shacabka waxaan ugu baaqayaa inay qof qura doortaan oo islaankaasaa masiirkiina noqonayso isagu u soo baxo, waayo ma soo bixi karayno, waan dareemaynaa. Nin 10 tuulo leh ama leh 10 gobol ama 10 degmo leh oo 10-ka degmo iyo 10-ka tuuloba sanduuqyo u yaalaan, iyo inagoo xaafad ama laba xaafadood sanduuqyadana ay yaalaan, xaafadahana weliba laynoogu imanayo, waa dareemi karaynaa inaanan soo bixi karaynin. In layna tatarsiiyaba xaq may ahayn, inaga in si gaar laynoo egay ahayd.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, sida faahfaahinta warka noogu soo diray Cabdifataax Axmed.
Suldaanka guud ee dhallinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxauna shirkiisani jaraa'id ugu baaqay guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland in maalinta doorashada golaha deegaanka ay si nabadgelya u codeeyaan, islamarkaana kala shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulada gobolada kala duwan sidii doorashadaasi si nabdoon ay ugu dhici lahayd. Suldaanka oo arrimahaasi lafaguraya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa khaasatan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland Inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo habsami socodka jiritaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalilan, taasi oo ay tahay maalinta 28-ka bisha. Anigu ka suldaan ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqon doonaan dhallinyarta ugu faraha badan ee abi soo marta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan, inay ka mid noqdaan dhallinyartu, khaasatan iyagoo wiilaliyo hablaba. Waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyartu noqdaan kuwa qarankan hogaamiya, siyaasaddooda koobaadna ka bilaaba golaha deegaanka iyo sida ay wax uga qabtaan. Dhammaan waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somalilan inay u codeeyaan dhallinyarta oo ay codkooda ku soo saaraan kuna muujiyaan si ay u yimaadaan golayaasha deegaanka. Haddaba waxa aan ka digayaa, iyadoo ay taasi jirto, marka laga reebo gobolka Maroodijeex, shanta gobol ee kale caasimadahooga waxaa ka sharaxan gobol kasta 147 xildhibaan baa ka sharaxan. 147-ka xildhibaan waxaa ka soo bixi doona 21 musharax baa ka soo bixi doona. 21-ka musharax ee ka soo bixi doona Ilaahay baa garanaya, inagu garan mayno, balse laakiin waxaan rajaynaynaa kuwa qaranka wax u qabtay inay noqdaan. Lana soo wada bixi maayo, lana wada farxi maayo, laguna wada qosli maayo, sababtoo ah 21 baa iman doona degmooyinkaasi ama gobolladaasi. Taasina waxaan leeyahay inaan isku hanayno oon isku oggolaanno cid kasta oo soo gudubta oo Ilaahay ku guuleeyo, aanan la shaqayno qofka soo gudba iyo qofka aanan soo gudbinba.
Dhanka kale, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolkan, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, iyo qaar ka mid ah guddoonka xisbigaasi ee garabyada kala duwan ee gobolkan ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta xisbiga Kulmiye ee magaaladan Boorama. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, ayaa baaq waxa uu u diray guud ahaan dhallinyarada reer Somalilan, gaar ahaan dhallinyarada taageersan xisbiga Kulmiye, inay si nabadgelyaha u codeeyaan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ahaan reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana kuwan guddoomiyaha waxay gobolka Awdal, inaad walaalayaal si nabad ku jirto aada codkiina u siisaan xisbigan maanta aan ku tilmaamay hashay noo curatay, ma garatay, in faa'iidadeeda hayno, idinkuna markaad ka tihiin. Maantana aan u baahnay in la xayeysiiyo, waayo wixii xaq ah sida cadceedaas kor u cad yahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Sundule ayaa ka warbixiyey afduub loo geystay isagii wafdi la socday deegaanka Xudun. Sida faahfaahinta warkan oo inoo hayo Cabdikariin Olol oo Laascanood inooga soo waramay.
Waxaa gudaha magaalada Laascanood saaka lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule, iyo wafdi hogaaminaya oo ka mid yahay afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Rashiid Jaamac Dheri, oo xalay deble ay ku weerartay deegaanka Xudun, iyagoo sheegay in ay saaka soo gaadheen gudaha magaalada Laascanood iyagoo nabad qaba. Waxaana kulankaasi ka qaybgelaya murashaxiin iyaguna ka soo wareegay urur siyaasadeedka Waddani oo halkaasi kala hadlaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladooda sida.
Axmed Cali Sandulle.
Maanta idinkala dardaari maayo, ii codeeya oo idinkaa isfaray. Sidaa aad isu farteen baadda ku mahadsantihiin. Xisbiga waad garanaysaa nambarkiisa, waa 701 wixii ka bilowda. Astaan wacan baan leenahay, number 7 sidiisuu u qurux badan yahay markiisa horeba. Midigtaan ugu xignaa iyo inugu xignaa, waad ogtihiin gacanta midigta waa cuntada, iyadaa lagu cunaa, iyadaa laysku salaamaa. Ilaahay baad moodaa inuu noogu beegay iyadoo la qaadanayay bakhtiya nasiib. Musharixiinta soo wareegay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen urur weliba waa jiraa inuu xaafadiisa u tanaasulo. Ururo badan bay ka dhacday, annagu weliba waxaan ka dadaali jirnay inaanaa noqon kuwa ururka iyagu raadsada, laakiin raggiina iyo hablahaasi soo xilqaamay aada iyo aad bay walaal mahadsantihiin.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa wuxuu sheegay inay wax dhibaato aysan ka soo gaarin dableydii xalay ku weerartay deegaanka Xudun oo ka tirsan xarunta gobolka Sool. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Ka mahad celinayaa sida diiran qiimaha badan qalbigayga aada u soo jiidateen hawshii yareed ee xalay ka dhacday oo aan wax dhibaatii jirin. Waan idiin sheegayo dhallinyaradii ama xaafaddii ama guryahaygii aan beri sanaaduuqa la tegi lahaa ayaan u doontay. Ceeb igama soo raacin, dhibaato ima gaadhin, waxba layma yeelin.
Wax waxyeelaha gaadhigaygii baa wax yar ay soo gaadhay, isaguna waa gaadiidoo loo baahna. Waxaan halkaa u tegey ama aanu u kulano Ilaahay la kulminayay in aanu waxtarkii aan doonaynay ee codkayaga soo weydiisano ehelkii aan uga baahnayn codka. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa la qafaalay, sida ma jirto taasi. Waxaynu maaladeer u ahay, waa isla fahanay, taageeradayadii baan kusoo guulaysanay, iyaguna arkay inaana wax dhibaataa oo mushkulada wadina cod doonino. Waxaan runtii u mahad celinayaa maanta in ay si sharaf leh, xushmad leh, ilaa iyo xalay taleefonka igu socday aanan koobi karin, in cid waliba soo maagaysay, in cid waliba baadidoon ahayd, iyadoo cid wali ayna hubin waxa jira. Waan idinka mahad celinayaa jacaylka iyo kalgacalka iyo wanaaggaa tusteen.
Salaanka bacdi, anu waxaan ahaa musharax u sharaxan xusbiga Wadani, haddana ay gabagaba ahaydna ka doortay xusbiga Xaqsoor.
Waxaan ahay musharax u sharaxnaa xisbiga urur siyaasadeedka Wadani. Magacayguna waxaa weeye Cabdifataax Maxamed Indhayare. Lambarkayga waxaa weeye 612. Urur siyaasadeedka Wadani ayaan ka tanaasulay xisbiga Wadani kadib markaan soo jallaacay hanaanka siyaasadeed ee iga baahan ee taageerada xaqa ee iga baahan Xaqsoor.
Sidoo kale waxaa halkaas isaguna ka hadlaya afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Rashiid Jaamac Dheri.
Ay aada u fikireen, arkeen ururka Xaqsoor inuu yahay ka in la dadaalo oo la doorto oo murashaxiintiisa lasoo saaro. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waa noo farxad, waanu idin bogaadinaynaa. Waxaa kaloonu bogaadinaynaa dadweynaha idinla socda ee rag iyo dumarba leh ee runtii goortaa kulul ka kici waayey ilaa aynu xafladda dhammaystirno.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Musharax ka mid ah musharaxiinta ururka Xaqsoor ayaa socdaal ku tegay deegaano ka tirsan gobolka uu ka sharaxan yahay, isagoo taageerayaashiisana halkaasi kula hadlay. Sida faahfaahinta warka noogu soo diray Khadar Macalin Deeq.
Musharaxa golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor ee Maxamed Axmed Ismaaciil Ceerigaabo ayaa socdaal ku tegey deegaanka Dhaboolaq iyo Gadhyogol, halkaasoo uu kula kulmay boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Waxaanu halkaasi uga jeediyey taageerayaashiisa khudbad ay nuxurkeedu ahayd ajandihiisa horumarineed haddii uu ku guulaysto xilkan uu tartamayo ee ah ka mid noqoshada mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Hargeysa. Mudane musharax Ceerigaabo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa oo lulayay calanka urur siyaasadeedka Xaqsoor, astaantiisa iyo weliba halkudhegyo ay ku taageerayaan musharax Maxamed Axmed Ismaaciil Ceerigaabo. Musharax Maxamed Axmed Ismaaciil Ceerigaabo oo halkaasi kala hadlay dadkaasi ayaa u ballan qaaday in haddii ay u codeeyaan uu ugu abaalgudi doono waxqabad muuqda. Waxaanu ka codsaday taageerayaashiisa inay u codeeyaan si uu isaguna wax ugu qabto.
Waxaase ka xumahay maanta nimaan taariikh ogeyn in aanu muranno oo aanu muranno ninka 21 sannadood madax soo ahaa ee waxba kordhin inuu aniga beel ahaan dadkayga iskaga kala hor keeno oo weliba madaxweyne doonaya oo aanay dadkayguna fahansanayn. Waxaa ogsoontihiin bulshada deegaankanay 21-ka sannadood dalka lagu jiray ilaa cid u shaqaynayseen oo cidin daba taagnaydeen. Maantana inaydaan ka korayo, laakiin Ilaahay xaqiinna ha idin tuso, ilaahay daba taagantihiinna Ilaahay ha idin tuso. Waxaan leeyahay waar xuquuqdiinna sida ummadaha waa ula simantihiin, xuquuqdiinna siday tahay u doona, jiritaankiina ilaaliya, waar yay noqonin in la yidhaha hebel ba hebel ka horgeeya.
Khadar Macalin Deeq, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Awdal iyo taliska booliska ee gobolkaasi ayaa ka hadlay rabshado dhimasho dhaawac geystay oo ka dhacay deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warka noogu soo diray Cabdifitaax Axmed oo Boorame inooga soo warama.
Wararka ka imaanaya degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxay sheegayaan in iskahorimaad ka dhacay degmadaasi uu sababay dhimashada laba qofood iyo dhaawaca qof kale, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, kadib markii uu ka soo baxay shir uu magaaladan Boorama kula lahaa cuqaasha waxgaradka iyo salaadiinta gobolkan.
Waxaa jirta arrin incident ka dhacay saaka, maxay ahayd, Lughaya, oo ahayd niman dhalinyaro oo saldhigga galay, isku dayayna galaan. Askartii markaa joogtayna ay rasaas ay maaragtay ku rideen. Nin baa ku dhintay, labana waa dhaawac bay ahaayeen. Dhaawaciina markii int kadib nin baa dhintay, markaa laba dhimasha iyo hal dhaawaca. Xaaladaasi gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloon ognahay in madaxweyne ku-xigeenkii kusii socdo. Marka deegaankaasi hawshaasi wax alla dhibaato oo ay u keentay, hawlihii sidoodiiba u socdaan. Waxaanan ku tala jiraa Ilahay idankiisa in beritoole doorashadu ay si fiican uga dhacdo.
Gudoomiyaha oo ka hadlaya shaqaaqadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca waxaa hadalladiisa ka mid ahaa. Sidoo kale Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta gobolkan ayaa waxa uu baaq u diray dadka reer Lughayaad, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan 22 sano dhaqaynay, maanta inaan ku ciyaarno maaha. Reer Lughaya oon leeyahay, dhibtaa dhacday saaka nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wadahadal ha la galo, ha la joojiyo. Ninka dhintana Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawacanna Allah ha caafiyaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay reer Lughayana nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo laga dhisay tuulo 4 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warka inoogu soo diray Cabdifataax Axmed oo Boorame inooga soo warama.
Munaasabadan waxay ka dhacday tuulada Shabeeley oo dhanka galbeed kaga beegan magaaladan Boorame xarunta gobolka Awdal, waxaana lagu dhagax dhigayay dugsi cusub oo laga dhisayay tuuladaasi, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo bulshada ku dhaqan tuuladaasi Shabeeley. Munaasabadan dhagax dhiga dugsigan cusub waxaa ugu horeyn ka hadlay xildhibaan Rooble Xasan Waceys oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxa uuna ka waramay dugsigan cusub oo ay maanta dhagax dhigeen iyo baahiyaha keenay in tuuladaasi laga hirgeliyo.
Baahida aad arkayso ee iskuulku uu ood yahay, aqalkii ee uu yahay muxuuha, kursigii uu yahay dhagaxa, ardaydiina aad tiradeeda og tahay, sida uu macallinku ku warbixiyeyna 150 ay tiradoodu tahay, taasoo cabasho badani ay jirtay. Run ahaantii wasaaradda in badan loo sheegay, in badanna hay-adaha loo sheegay oo ay ka mid tahay hay-adda GAA ee maxay ahayd aanay Jarmalka, iyada lafteedu dhinac bay ka wadaa. Wayna maxaan ugu mahadnaqaynaa inay marar badan timiday, fiidhina way bixisaa oo iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa hay-adda GAA. Waxaan doonaynaa qaybtii wasaaraddu ay ku lahayd insha Allahu inay ka qaadato, beeshana inay iyaguna ka qaybtooda ka qaataan oo ay ku darsadaan xooggooda, ay xooggooda ku darsadaan. Annaguna wixii kale inaan ka geysan karraanu ka geysanno. Waan kugu soo dhawaynaynaa guddoomiye, waana guddoomiyuhu horreeye ee waxbarasho ee halkan yimaada ayaa tahay maanta nasiibkaaga. Insha Allah waxa kale oon rajaynaynaa inaad aad kana tegi doonto iyadoo halkaasi iskuulaan insha Allahu rajaynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkan Cumar Suldaan Indhamood oo dhagaxdhigii kadib ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in tuuladan ay ka jirtay baahiyo waxbarasho, islamarkaana dugsigan cusub uu wax badan ka bedeli doono baahiyihii dhanka waxbarashada ee tuuladaasi ka taagnaa. Sidoo
Waxaan aad u rajaynayaa dhagaxa aan dhignay saddexdaa fasal ee carruurtaasi dibadda fadhida Ilaahay inuu nagu garab galo, sidaa aanu dhignay inaanu dhisno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inay maaragtay sidaasi rumowdo ayaan xagga iyaga ka dadaalaynaa. Xagga Ilaahayna Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay baan wakiilannay. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila.
Kale dadka deegaankan ayaa waxay ka mahadceliyeen dugsigan cusub ee deegaankan Shabeeley laga dhisayo, iyagoo sheegay in baahiyo fara badan oo dhanka waxbarashada ay haysatay bulshadan ku dhaqan deegaankan Shabeeley. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Shir ballaaran oo muddo 3 bilooda u socday beel ka mida beelaha Warsangeli ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ay kasoo baxeen shirkaasi go'aamo. Sida warbixinta inoogu soo diray Cabdirasaaq Cali Bel.
Waxaa muddooyinkan shirbeeleed ka socday deegaanka Rad iyo Laaka, shirkaas oo soconaya muddo ku dhowaad 4 bilood. Shirkan oo loogu magacdaray Guuleed, waxaa shirkan yeelatay beesha Warlabe oo ka mid ah beelweynta Warsangeli. Haddaba waxaa shirkani ahaa mid ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Warlabe iyo baahawadaagtada. Waxaa shirkan ugu horrayntii furay oo ka hadlay islaamka beesha Warlabe, Islaan Xuseen Cabdisalaan Dhiif, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay dadka halkan ku dhaqan oo shirkan isugu yimi inay dadka walaalahooda oo deriska ah kula dhaqmaan nabadgelyo iyo deris wanaag iyo walaalnimo iyo soomaalinimo. Xafladdan inay tahay xaflad guuleed oo qurux badan, midnimada Soomaaliyeed iyo tan Puntland iyo tan Sanaag beelaha dega intuba waa muqadis. Ilaahay wuxuu yidhi ha kala tegina, wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaruquu, ha kala tegina. Sidaasaan dadka ugu maaqinaa in ummad islaama la yahay, xarig la wada qabsado, wada tashi wax lagu qabsado. Haddaynaan iminka 4taa bilood u dhabar dhigin oo aynaan halkaa joogin oo gudaheenna sixin oo dibadda sixin, sidaa umaynaan adkaateenoo saaka xafladdan uma soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Intaas kadib ayaa waxaa madashan ka hadlay wakiilka jiif caaqilka beesha Warlabe, Cabdicasiis Axmed Dhahar.
Wixii halka loo yimi oo loo fadhiyey Ilaahay si wanaagsan inuu ku dhammeeyey baa mahad iska leh. Shirka kan oo shir guuleed loo bixiyeyna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka halkan naga dhegaysanaya in ay nala qaataan oo ay soo dhoweeyaan go'aamada qaybtood halka laga sheegay, qaybna si rasmiya loo akhriyi doono bayaankii shirka.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Nabadoon Cumar Aw Siciid, Nabadoon Axmed Maxamed Xasan Casoowe. Geesta kalena waxaa ka hadashay guurti aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Axmed Aadan Abakor iyo Khaliif Aadan Faarax. Waxaa ugu dambayntii ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka beesha Warlabe Xildhibaan Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf Cismaan Batrool.
Markaan aragnay bay yidhaahdeen maslaxadda guud ee la wada wadaago ayaannu waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Warsangeli qodobadan soo socda iyo maamulka Puntland intaba. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen waxaa mabaadi'da iyada guud ay ku salaysan tahay ee beesha mabaadi'dii loo dhammaa ee lagu gaaray Garoowe 1998-dii iyo ka mid ahaanshaha dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya oo loo dhan yahay. Madaqadda carro Warsangeli oo la yaqaano inta ay dhacdo beelaha ku dhaqan ee Warsangeli, waxa beeshan ay ugu baaqaysaa inay xil adag iska saaraan, wadajirna uga shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Saddex, waxaannu si gaara ugu yeeraynaa madaxda dhaqanka ee beelaha Warsangeli iyo waxgaradkooda inay ilgaara siiyaan wixii nabadgelyada dhaawici kara, islamarkaana u howlgalaan, xil adagna iska saaraan xallinta waxyaabaha beelaha gudahooda ku kala jira. Beeshani waxay garwaaqsatay inay jiraan tabasho xooggan oo ay ka tirsanayso maamulka Puntland 4tii sano ee ugu dambaysay oo ku wajahan xagga hilbaqaybta maamulka Puntland.
Isku soo wada duubo, waxaa muddooyinkan shirar kala duwan ka socday gobolka Sanaag, taasoo isugu imanayeen beelaha ka tirsan beesha Warsangeli. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Rad iyo Laako oo hoos yimaada magaalada Badhan.
Somali Humanitarian Actor SOMHA oo ah NGO ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa maantay waxa ay tababar soconayay muddo 3 maalmood ah oo ku saabsanaa ka hortagga cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ay ku soo gabagabeeyeen magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud. Workshopkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xaafadaha Ubax, Horseed, Waaberi, Oktoobar, 1da Luuliyo iyo xaafadda Ammaano. Sidoo kalena waxaa iyaguna ka soo qayb galay workshopkan horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha, dhalinyaro iyo ganacsato. Workshopkan ayaa waxaa ka caawiyey NGO-ga SOMHA ururka Somali Diaspora London oo aalaaba inta badan ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, islamarkaasna fadhigooda uu yahay waddanka Ingiriiska. Muddadii 3da cisho ahayd ee uu socday workshopkan ayaa qaybihii kala gadisnaa ee bulshada ee ka soo qayb galay waxa ay ka faa'iideen waxyaabo badan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fayraska HIV.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay islamarkaasna ka qayb qaadatay workshopkan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xaafadda Horseed Cabdixakiin Amref, waxa uuna sharaxaad dheer ka bixiyey siyaabaha loo kala qaado fayraska HIV.
Qofka dhaawacan oo kale oo dhacaan ku taabto waa lagu kala qaadaa. Qalabka qalitaanka oo xambaarsan HIV waa lagu kala qaadaa. Qof qaba oo dhiiggiisa qof kaloo caafimaad qaba lagu shubo waa lagu kala qaadaa. Waxyaabaha la isticmaalo oo matalo kale sida irbad injectionka oo kale, haddii qof fayraska xambaarsan oo kale lagu duray oo qof kale loo isticmaalo waa lagu kala qaadayaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadayaa sakiinta oo kale, dhaawac meel aad ka tahay oo kale dhacaan ku taabto, waxyaabahaas oo kale ayaa lagu kala qaadaa. Keliya galmada khaldan keliya laguma kala qaado, galmo toosa iyo mid khaldanba waa lagu kala qaadaa. Maxaa yeelay dee bulshada bahalkaani wuu wada saameeyey. Lamaano kaste haddii ninku uu guursado gabadh AIDS qabta oo si xalaala u guursado wuu qaadaya.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban oo ku aadan fayraska HIV iyo sida ay bulshada ugu baahan tahay feejignaan dheeraad ah inay ka yeeshaan workshopkan ka soo jeediyey qaar ka tirsan guddoomiyaasha lixda xaafadood ee Caabudwaaq ay ka kooban tahay, horjoogayaasha kaamamka iyo mas-uuliyiin kale.
Aidisku cudur dilaaya weeye. Dadkana dhegaysanaya, ummadda xaafadaha inta nagu xeeran, cudurkaa inaan iska ilaalinno oo annagu gogoldhaafka joojinno oo gabdhuhu joojiyaan oo ilaahayna naga qabta aan dadaalaana la rabaa. Horta qodobka koobaad taa wey. Waxa la qariyey bahalkaanu qarsoomi waa dadkoodanu carar meel walba la mar la qarso la qarin waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timid siminaarkan ay qabatay Samho, ay ku qabatay degmada Caabudwaaq, idaacadda Daljir oo kasoo qayb gashay, odayaasha guurtida, dhaqanka, bulshada, hooyooyinka, dhallinyarada, IDP kaamyada. Anoo ku hadlahaya afkooda ahna guddoomiyaha xurfadda Cabdul Maxamed Shire, waxaan soo dhoweyneynaa barnaamijkan iyo fariintan ay Samho iyo Daljir labaduba ay noo dhiibeen, waxaana gaarsiinaynaa dadka. Sidaas awgeed aad bay u mahadsan yihiin. Waa NGO-gii koobaad ama waa hay-ad iyo sanfalah oo seminaarkan qabata. Raashin waa loo keenay, alaab waa loo keenay, lacag waa la siiyey, laakiin barnaamijkan dilaaga in wax degmada lagama qaban. NGO-gan hadda Samho baa abaabulay, aad baan ugu mahadsanaynaa.
Ugu dambayntiina Idil Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Somha ayaa ku soo qatintay mahadcelin iyo u mahadnaqa kasoo qaybgalayaashii workshopkan iyo iyada oo markaasi wax yar ka taabatay siyaabaha cudurkan uu ku faafo.
Waan salaamayaa bulshada kasoo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah ee guddoomiyeyaasha lixda xaafadood, shaqaalaha dhammaantood, guddigood waan salaamayaa, aad baan uga mahadcelinayaa. Marka xigta, cudurka maanta halkan looga hadlayo ee HIV AIDS-ka waa cudur halis ah, wuxuuna ku faafaa, waa cudur halis ah, wuxuuna ku faafaa lix arrimood oo muhiim ah ayuu ku faafaa: hooyada uur kale oo u gudbisa ilmaha caloosheeda ku jira, isku tagga xaaraanka ah ee galmoodka, ee wuxuu kaloo ku faafi karaa qalabka qaliinka, ee kuwa gudniinka, ee kuwa umulisada iyo wixii lamida. Intaas ayuu ku faafi karaa.
Maxamed Salaad, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah qurba joogta gobolka Ceen ayaa oo booqday deegaanka Horfadhi ayaa ku baaqay in wax laga qabto arrimaha bulshada ee ka jira degmadaasi, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Sida faahfaahinta warka noogu soo diray Cali Dhagjar oo Buuhoodle inooga soo waramaa.
Degmada Horufadhi ee gobolka Cayn waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee ku yaala deegaanka Buuhoodle, waxayna hilaadii 60 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigtaa magaalada Buuhoodle. Waana degmo ay ku tiirsan yihiin dadka xoolo-dhaqatada, islamarkaana ku taala goob istiraaji ah. Degmada Horufadhi sanadkan waxaa si weyn uga daayay raxmaadkii Eebe, waxaana roobabku ay si weyn u buuxiyeen balli weyn oo degmadaasi ku yaala. Waxaana raxmaadkan Eebe degmadaasi ka daayay si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Dhinaca kalena degmada Horufadhi waxaa booqday qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ee dhalinyarada Buuhoodle, waxaana ujeedada la xiriirtay safarkooda sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba adeegyada bulshada deegaankaasi. Waxaana ogolaan halkaasi wada jir uga hadlay Sheekh Axmed Xaasi Lamaan Dayib, Sheekh Dooldooliye oo ka socday qurbajoogta Gadar iyo weliba.
Ayaa nagu soo dhaweeyey majliskan hadda aan fadhina waa majliskii orodyaanka Maxamed Saleebaan. Fadhigii uu noo dhigay iyo dee alaabtii iyo gurigii baynu ku raaxaysanay maanta aanu seexanay ku qadaynay Harufadhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka iyaga Harufadhi, annaka iyo dhalinyarada iyo saxaafadda iyo dadweynaha iminka ee ragga qurbajoogta ee Isugu yimi Harufadhi maantaba. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta oo ugu horeeyo orodyahanka ama badal Maxamed Xaaji Saleebaan Xaaji iyo inta raggii kale ee guryahan dhisay dhammaantood, 10kan guri raggii dhisay. Horta marka horeysa waa u ducaeynaa, waynu u ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalgudo quruxda iyo wanaagga aad muujiseen iyo degaanka waxaad nooga muujiseen. Haddaa ogeydeen guryihiinu inay banaanaan jireen oo muddo dheer ay dadba deganaan jirin, maanta waxaad ku bishaaraystaan guryihiina kala la'yahayo. Guryaha aad aragteen oo 10ka guriya, guri walba saddex reer baa noogu nimi, laba laba reer iyo saddex reer baa noogu jiraa. Geelii oo dhalay waa daaqaya, balligiioo buuxaa waa buuxaa. Horta markaa dhakhtarkii iyo masaajidkii, gurigii loo dhisay dhakhtarka iyo masaajidkiiba waa ku qofalan yihiin. Labada gelinba waxbarasho diimeed baa lagu dhigtaa siday noo sheegeen macallimiintu. Subaxiina waxaa loo dhigaa inamada, galabtiina gabdhaha loo dhigaa qur-aankii iyo xadiidkii iyo tafsiirkii iyo haddii badankeeda leeyahay fiqigii, faniyadii islaamka oo dhan lagu dhigay ee diinta islaamka o dhan baa lagu dhigtaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo, lasii badiyo guryaha iyo magaalada iyo degaankaba. Laakiin fadhiyo xiise badan dadku hadda qabo imika waxaa ay qorshuhu ku jirtaa inaynu magaalo Buuhoodle iminka xagga.
Waxaan fadhinaa aqalkii Maxamed Saleebaan. Dhalinyarada badanaa waxay u taqaanaa waa ordaaga. Horta ordaaga waa wanaagsan yahay oo naanees kale intay soo geli lahayd ordaagaaba la qaatay. Marka halkana waxaa shirka inoo furay Axmed Saleebaan Xaaji Dayib. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan halkan u nimi maanta indhe indheen iyo iyadoo hamiyadda weyn meesha magaalada la Horufadhi. Marka waxaan u sheegayaa nin kasta oo ama Sool u dhashay ama Sanaag u dhashay ama Cayn u dhashay oo reer Dhulbahantaa, waxaa lagu jiraa dadaal ah in dalkii dib loogu noqdo oo dalkii la dhiso, nin waliba meeshuu joogo. Marka waxaa go-aamaha soconaya in magaalada leeda Horufadhi oo la noqoto magaalada labaad ee gobolka Cayneed in la noqdo. Marka dad badan baa ilaa shalay markii go-aankaa la gaaray weerar ku qaado, joogooyinkii waa la iibsaday, guryihii waa la isku dulbaayacay. Daari horta waxaaba nasiib wanaagsan gurigaanaanu fadhina raggii guryahan dhistay Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib iyo ka mid yihiin iyo gruubkiinaasi. Horta waad mahadsantihiin oo guryihiina maanta waa loo aaday oo waa la fadhiyaa, oo gurigaanu fadhina waa gurigii Maxamed Saleebaan baan imika shir ku qabanaynaa.
Dhammaan waa lagu jiraa guryihi.
Dhammaanna guryihii waa lagu wada jiraa. Horta ninkii
Caynadna waxaan leedahay war Buuhoodle iyo meelaha hanqal taagan u soo hanqal taaga Hurufadhi. Taasa waanu ku dhiirigelinaynaa. Halkan gurigaanu joogno waa guryihii dhowr tobaneeyo nin baa guryahan ka dhistay. Aqalkan si idiin sheegay ordaagaale Maxamed Saleebaan. Marka dee haddaan kuwan la dhisin maanta fadhigaa maanu heleen oo saaba ugumaanu raaxaysanin. Taana waan idiin sheegayaa, niyada ku haya ninkii qurba joogow inaad magaalada wax ka qabsato. Intaasna waan ku darayaa.
Ugu dambeyntii, degmada Horufadhi haatan waxaa ka soconaya dadaal xoogan oo ay wadaan qurbajoogta gobolka Cayn dhalinyaradaba oo dib loogu habeynayo magaaladii hore ee deegaankaasi. Degmada Horufadhi waxaa gacan ka geystay dib u habeynteeda iyo horumarkeedaba Maxamed Saleebaan Xaasday oo ah orodyahan ka soo jeeda gobolka Cayn oo ku nool wadanka Qatar, oo isagoo deegaankaasi ka hirgeliyay dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka, goobo waxbarasho iyo weliba goobo kale oo muhiima. Ugu dambeyntii, waxay qurbajoogtan fariin u direen qurbajoogta kale gobolka Cayn inay ka qayb qaataan horumarka sida uu orodyahankan uga qayb qaatay horumarka deegaanka Horufadhi. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Horufadhi ee gobolka Cayn.
Iyadoo maalinta berriha loo dareeri doono doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa sidoo kale qaar ka mid a murashaxiinta urur siyaasadeedka Waddani waxa ay eedeyn baahsan u soo jeediyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka Waddani ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Murashax Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Karaash ayaa ka hadlay waxa uu ugu yeedhay kala dambeyn la-aan maamul iyo weliba isdabamarin uu ku tilmaamay inay ka dambeeyeen guddoomiyaha ururka Waddani ee degmada Caynabo Maxamuud Hilbayare iyo welibana wasiirka ciyaaraha Somaliland oo isagu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, isagoo ka dhawaajiyay in la iibsaday munaaqibiintii uu murashax ahaan ku lahaa doorashada. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani, oo aan ku soo jeedinayo eedayn aad iyo aad u xun una soo jeedinayo maamulka degmada noo jooga ee Wadani ee ay ka mid yihiin guddoomiyaha iyo xogeyaha, iyadoo aan u arkay.
Ciyaaraha iyo isboortiga iyo Cali Siciid, islamarkaana codkayga ay rabaan inay shuban Kulmiye, ayaa waxa ay i diideen munaafiqiintii, iyagoo sida runtiina ka wada badan munaaqimiintii xisbiga Wadani, cunaqabatay badan lagu hayo labada nin ee maamulka degmada loo jeeda ee Wadani. Haddaba Wadani waxaan soo jeedinayaa inay si degdega tallaabo sharciga ay ka qaadaan, codkayagana ay baadi doonaan, iyada oo ay doonayaan inay Kulmiye ugu shubaan labada nin. Gudoomiye Ciro, anigoo ku salaamaya, waxa weeyaan taa waxaa igaga faa'iidaystay sida degdega ee aan gacanta maamulka Wadani loo soo gaarin, anigoo u sheegay guddoomiyaha komishinka iyo maamulka komishinkaba intaba sidaa iyo nabadgelyo.
Iyadoo la filayo in maalinta berri ah ay guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland ay ku kala dhaqan gobollada dalku ay u dareeraan doorashada golaha deegaanka, islamarkaana ay soo doortaan muddo 12 sano ah kadib xildhibaanadii golayaasha deegaanka, ayaa guud ahaanba magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba ay soo gaadheen howlwadeennadii hagi lahaa doorashada golaha deegaanka, kuwaasi oo u badan ardayda jaamacadaha dalka. Waxaana magaalada Burco gudaheeda si ballaadhan looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xooggan ee taageerayaal tiro badan oo qaar ka tirsan musharaxiinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay ka keeneen gobollada dalka si ay codkooda u siiyaan, halka ilamaaya shalayna ay indhahaagu qabanayaan in taageerayaal badan ay magaalada Burco ka hirqanayaan islamarkaana ay u gurmanayaan musharaxiin kale oo ka sharaxan ururada siyaasadda ee gobollada dalka qaarkood. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, ayaa sheegay inuu si ballaadhan ugu mahad celinayo taageerayaasha ururka Ummadda ololihii ballaadhnaa ay guud ahaanba sida ballaadhan uga qayb qaateen, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in taageerayaasha ururka Ummadda ee deegaanka Qorlugud ay ahaayeen kuwa si gaara ugu suntanaa ololihii dalka ka soo gebagaboobay, islamarkaana ay wacdaro xooggan ka muujiyeen kalsoonida ay u hayaan ururka Ummadda oo ay codka ku siin doonaan doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaanu Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali ku baaqay ilaalinta nabadgelyada.
Waxaynu haddiidanka Ilaahay ka dhigo ugu shaqayn doonaa deegaankeenna uu ku dhacay dibudhacu 20kii sannadood ayna dhaafay. Waxaynu u qaban doonaa haddiidanka Ilaahay ka dhigo dhan kasta oo ay ku nisbaysan tahay nolosha bulshada iyo dhaqan wanaagga deegaanka.
Dhinaca kalena, dalladda Nagaad ayaa maanta soo gebagabaysay barnaamij wacyigelin oo ballaadhan oo ay ka waday guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada, kuwaasi oo lagu wacyigelinayay dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashada golaha deegaanka, islamarkaana lagu barayay astaamaha iyo qaabka loo calaamadinayo warqadda codbixinta. Waxaana dadyowga ka faa'iidaystay barnaamijkan ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dalladda Nagaad iyo Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland barnaamijkan wacyigelineed ee ballaadhan. Waxaanu barnaamijkani ay dalladda Nagaad ka filisay guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada uu isagu noqonayaa mid meesha ka saaraya codad badan oo khasaari jiray xilliga doorashada golaha deegaanka.
Waa muhiime u codee oo u codee musharaxaad adigu markaa dee taageersan tahay ama se aad isleedahay mustaqbalka wuxuu soo saaraya gobolka waxba u qabanaya. U codee, codkaaga yuu kaa hoosin oo kaaga dhicin ka ku xiga. Xariiqda waa inaad ku hubsataa goobtay leedahay, waa inaad adiguna ku sii wacyigelisaa muwaadin inta kale ee adiga mooyaane aanay wacyigelintu gaadhin. Wacyigelintan oo idiin wado dalladda Nagaad, waxaanu doonaynaa bal inaa isku wada gaadhsiisaan sariibadan weynaan imika dhex joogno ee Mustaqbal iskuulkeeda u dhow.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Channel inta ayuu inoogu ogyahay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.